Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay in 12 caruur ah ay dhinteen kadib markii gantaala laga soo riday dhinaca Lubnaan uu ku dhacay garoon kubadda lagu ciyaaro oo ku yaala buraleyda Golan Heights ee ay Israa'iil gacanta ku hayso. Falkaasoo militarigu ay ku sheegeen in uu ahaa kii ugu halista badnaa ee aagaasi rayidka ku dhaca amaba beegsada tan iyo bishii Oktoobar 7deedii. Duqayntaasi ayaana kordhisay cabsida laga qabo dagaal gobolka ku baaha oo dhex mara Israa'iil iyo weliba Xisbillah oo iyagu weerarkaasi iska fogeeyay dhinacooda. Habeen barhkii ayay militariga Israa'iil sheegeen inay beegsadeen dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan, inkastoo xaddiga duqaymuhu ay la mid yihiin kuwii bilo ka hor xuduudda ay isu weydaarsadeen Israa'iil iyo Xisbullah. Weerarka Sabtidii ayaa imanaya xilli xasaasi ah, iyadoo Israa'iil iyo Xamaas ay ka wada xaajoonayaan qorshe xabada joojin ah oo lagu soo afjarayo dagaalka ku dhowaadka 10-ka bilooda ka socda Qasa, islamarkaana lagu soo daynayo ku dhowaada 110 qof oo ay weli Xamaas gacanta ku hayaan. Waxyar ka hor gabaldhacii Sabtidii ayaa gantaal uu ku dhacay garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro oo ay caruur halkaasi joogtay ama ay ku sugnaayeen, kaasi oo ku yaala magaalada Dorze oo 12 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan dalka Lubnaan, sidoo kalena dacalka ku haya xuduudda dalka Suuriya. Waxaana halkaasi ku dhintay 12 caruur ah oo da-doodu ay u dhaxayso 10 ilaa iyo 20 sannadood, iyadoo sidoo kalena ay dhaawacmeen 20 kale, sida militariga Israa'iil ay sheegeen. Subaxnimadii maantana qaar badan oo ka mid ah meydadkii ayaa la keenay bar ay bulshadu ku kulanto oo ku taala Majdal Shams, iyadoo oo xubno ka mid ah qoysaska dadkaasi ay ku sideen laxasha dusha laga saaray maro cad iyo weliba sawirada dadkaasi dhintay. Ilmo yaroo 11 jira ayaa isagana ilaa ayaa hadda la raadinayaa, sida ay dadka deegaanku u sheegeen militariga Israa'iil.